Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay aas-aaska calanka Soomaaliyeed oo ku beegan 12-ka Oktoobar. Haajir Cabdulqaadir ayaa mar kale soo waramay.
Dal waliba waxa uu ku faanaa calankiisa. Allah u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan ayaa aasaasay calankan, waxaana ay ku qaadatay 24 saac oo keliya, waxaana uu noqday mid ka turjuma ummadda Soomaaliyeed. 64 sano ayaa kasoo wareegtay markii la aasaasay 1954kii 12-ka Oktoobar. Munaasabad kooban oo lagu weyneynayay calankan ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana soo agaasintay Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Dowladda Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, dhalinyaro iyo dad waaye joog u ahaa kacaankii ayaa ka qaybgalay munaasabadaasi. Abaan Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ka mid ahaa dadkii ka qaybgalay munaasabadaasi ayaa ka hadlaya sida lagu helay calanka.
Waxaan ku xusuustaa halgankii daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hogaaminaya xaruntiisu magaalada Taleex ahayd, rubuc qarniga soconayay, dhiiggii u daatay iyo fardihii iyo xoolihii iyo halgankii Soomaali oo dhamna ay ka qayb gashay dhammaanteed, inuu ahaa muftaaxi kaasoo ku xidhiidhsanaa ilaa halgankii hore gumaysidiidka Axmed Gurey, imaamkii Geeska Afrika. Dabeetana dhallinyaradii Soomaaliyeed halgankeedii, dabeetana annagu waxaan kusoo gaadhnay calankii iyo dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo waxbarashadu bilaash tahay, caafimaadku bilaash yahay, biyaha, korontada beesa, ilaa jaamacado.
Xildhibaan Iftaax Qaasim ayaa ka hadlay sida ummadda Soomaaliyeed uu muhiim ugu yahay weyneynta calanka.
Astaanteedana waxaa weeyaan, heesteedana waxaa weeyaan, qolabaa calankeedu waa cayn, innaga keynu waa cirka oo kale aan caadna lahayn ee caashaqa eh. Sacuudiga calan bay leeyihiin, Etoobiya calan bay leeyihiin, Kenya calan bay leeyihiin. Cidna cidna uma safri karto ayadoo aan wadanin waxa lagu yaqaano oo ah jawaaz safarka ama passportka. Caalamkaa saas u nool. Xaqiiqdana waxaa weeyaan inaan saa u noolaano.
Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay muhiimadda dabaaldegga calanka Soomaaliyeed iyo sida shacabka loogu baahan yahay inay u istaagaan weyneynta calanka Soomaaliyeed.
Qof kastoo Soomaaliya waa og yahay maamuuska maalinta calanka uu leeyahay, laakiin laga soo bilaabo 2000 intii hadda qaran burburka nagu dhacay.
Dal waliba waxa uu ku faanaa calankiisa. Allah u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan ayaa aasaasay calankan, waxaana ay ku qaadatay 24.